Markaa waxaan leenahay, kursiga marka la fadhiisto kororsiimada waa la jeclaadaa, dhaqankiin maahee waa caadadiin. Daahir Riyaale go'aan buu qaatay inuu doorashada qabto geesinimo leh, maxkamaddu geeyey. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay, adigoo maqan nimanka damcay inay ku inqilaabaan sharciyadda mari. Xeerkaa haddii wax laga beddelo maanta ama laga taataabto, waxay ka dhigan tahay inuu dalka ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadan oo golayaashu sharciyaddii si sharci darra ah ay gacanta ugu qaateen. Inan keliya 82-ka xildhibaano golaha ka mid ahayd, inantiina wasla jiidheen. Sanadku waa 12 bilood. 12-ka bilood ee sanadkii 6 biloodoo ka midana waa fasax, 6 biloodoo kalena way shaqeeyaan. Mararka qaarkood bay fasaxyo dheeraada oo sida ramadaanada ay galaan, iyadoo fasaxyadii sanadka 12-ka ahaana ay weliba sii dheeryihiin. Idinkii ka shaqaynayay doorashooyinku inaad maanta tidhaahdaan dib baanu u dhigaynaa, caqlan wa sharcan wax laydinka aqbalaya maaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu ogsoonnahay, dalka waxaa ku soo fool leh doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka. 4 sanaa u dhammaaday golayaasha qaran ee deegaanka iyo baarlamaanka. Maalintii shalay tole ahayd, xildhibaanada golayaasha wakiiladu waxay damceen xeerkii guud ee doorashooyinka, xeer 91, inay taataabtaan oo wax ka beddel iyo kaabis ay ku sameeyaan. Ujeeddada maanta aynu saxaafadda iskugu yeedhnay ama aynu ka hadlaynana kaasuu daaran yahay. Ugu horrayn, xeerkaasi waa xeerkii lagu galay doorashada madaxweynaha iyo doorashadii ururada, oo ka culus oo ka khatar badan doorashadan golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Doorashooyinkaasoo ka muhiimsanaa ayaa maxay tolay xeerkaasi lagu galay. Xeerkaa haddii wax laga beddelo maanta ama laga taataabto, waxay ka dhigan tahay inuu dalka ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadan oo golayaashu sharciyadii si sharci darra ah ay gacanta ugu qaateen. Madaxweynihiiyo dalka ka maqan oo hore kambeyn ugu galay oo ballan qaaday doorashooyinkaa inuu wakhtigooda ku qabanayo, inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mudane madaxweyne noqonayo, madaxweynihii ugu horreeyeen doorasho dib u dhigin, ayay dooneen inay hankaasi jibiyaan oo madaxweynihii iyo safar shaqo dalka Kenya ugu maqan inay dalka sii inqilaabaan oo ay dhahdaan doorasha dhici mayso, sharciyadiina annagaa gacanta ku qaadanay. Taasi wax la aqbali kara maaha. Waxaan doonayaa shacabka inaan u sheego, goolaha baarlamaanka ee afar jirsaday maanta gebigiisuba 14 xeer buu inoo soo saaray. Xeerkii ugu horreeyuu soo saaray wuxuu ahaa xeerkii shaqaalaha iyo xeerkii sahaminta shidaalka. Sidaa markay tahay, xeerar aada u muhiima oy ka mid tahay xeerkii kala xadaynta ganacsiga, ay ka mid tahay xeerkii bangiyada, nimankaasi shaqa kamay qaban, may soo saareen. Waxay ka shaqaynayeen waxay ahayd siyaasad oo shaqadoodu ay ahayd. Waxay doorteen madaxweyne, waxaana rideen madaxweyne. Waxaa wax ka weyn oo golayaasha ay la iman lahaayeen wuxuu ahaa inay dadka u shaqeeyaan, laakiinse may qaban. Taasuu waqtiga kaga mashquulay. Markaa golayaashu waxay leeyihiin wixii aanu ka mashquulnay baanu qallaynaynaa. Annaguna waxaanu leenahay waqtigiinni waad ku ciyaarteene, mudanayaal, kuraasees kaga kaca. Wixii xeer 91 u qoyey waxay ahayd doorasho doon, iyadoo la diidanaa inay doorashooyinkii madaxweynaha iyo ururadu ay dib u dhacaan. Idinkii ka shaqaynayay doorashooyinku inaad maanta tidhaahdaan dib baanu u dhigaynaa, caqlan wa sharcan wax laydinka aqbalaya maaha. 2005-tii markii ugu horreysay doorashadii baarlamaanka la qabtay, Allah khayr ha siiyey madaxweynihii qaranka Daahir Riyaale Kaahin, sidan oo kale golayaasha wakiiladu iskugu dayeen. Markaa waxaan leenahay, kursiga marka la fadhiisto kororsiimada waa la jeclaadaa, dhaqankiin maahee waa caadadiin. Daahir Riyaale go'aan buu qaatay inuu doorashada qabto geesinimo leh, maxkamaddu geeyey. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay, adigoo maqan nimanka damcay inay ku inqilaabaan sharciyadda mari, maxkamadda gee. Xeerarkii way diyaarsan yihiin. Xeer 91 haddii la taabto oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyana, mudane madaxweyne, kursigaagaa lagu ururayaa, waayo doorashooyin dambe oo laga wada hadlayaa ma jirto aan ahayn taa. Wixii horumare ee ummaddu ay ku dooratayna ka shaqayn maysidee, dalku wuxuu geli doonaa tii aynu ka soo baxnay ee ahayd ku jiqsi. Nimankaasi xinjiro dhiigle ayay soo maleegayaan. Iyagana waxaanu leenahay, suuragal noqon mayso idinko inaad tidhaahdaan shaqada ugu yar annagoo qabanna, mushaharka ugu badanna qaadana, kuraasa waan iska fadhiyana. Askariga furinta taagan dalka difaacaya wax $100 ka yar buu qaataa bishii. Iyaguna intay qaataan mataqaanaa? 4000 bay qaataan. Iyagaa isu kordhiyey, $4,000 bay geeyeen. Sanadkii inta shaqeeyaan mataqaanaa? Kala fadhi bay ku shaqeeyaan. Sanadku waa 12 bilood. 12-ka bilood ee sanadkii 6 biloodoo ka midana waa fasax, 6 biloodoo kalena way shaqeeyaan.
Mararka qaarkood bay fasaxyo dheeraada oo sida ramadaanada ay galaan, iyadoo fasaxyadii sanadka 12-ka ahaana ay weliba sii dheeryihiin. Haddaynu eegno sanadkii 14-kaa xeer ee ansixiyeen inaynu u qaybino, waxay ka dhigan tahay inay saddex xeer wax gaadhaya inoo soo saareen. Ma nimankaasaynu goole ku aaminaa? Taasi waa maya. Waxaynu ku aaminaa nimankaa maalin kasta goolaha isku dhex dilaya inay noo sii fadhiyaan? Waa maya. Sidii ay hore u dhacday ayay shacabku halkaa iman doonaan. Golayaasha dhagax baa laydinkaga soo saaray, xukuumadduna way hogaamin doontaa. Waxaad ka shaqaynaysaan ee berri aad u ballansantihiinna waa madaxweynaha cusub ee la doortay inaad fashilisaan, ee hadduu idinka aqbalo dee isaga u taallaa. Madaxweynaha fariin baan halkan uga diraya. Madaxweyne, wixii laguu dhaariyey, waajibaadka dalka u hayso, mas'uuliyaddaadu waxa ay tahay wixii Alla ku faray ee aad u dhaaritay inaad fuliso. Taana waxa ugu muhiimsan inaanu golana qaadan wixii loo doortay sharciga ahaa wax ka duwan ama ka badan. Taasaa maxay tolay aad adiguna u soo dagaalantay, taasay rag buurta Gacan Libaax u galeen, taasaa odayaal gacanta ay ugu qaateen oo xeerarkii dalka go'aamo looga soo gaadhay. Halkii yaan laynagu celin, halkii yaan Somaliland lagu celin, meel ka xunna lasii dhigin. Waxaa loo baahan yahay dalka in loo shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada imika fadhiya xildhibaano ka duwan. Annagu oo anigoo Nuuraddiin aan ka mid ahay, waxaan ahay dadka xaqa u leh ee doonaya doorashooyinka inay ka qayb galaan ee u tartamaan. Dabadaanu ka riixaynaa, meel kastoy nala gelaysana waanu la gelaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay, haddii arrintaa baarlamaanku idinku socoto, waxaa dhici doonaa in idinka tiina layskugu yimaado oo doorasho deegaan iyo doorasho wakiilo aan dalka laga qaban. Qodobka u dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye, muddaxileedkiina la doortay 5ta sannadood ahaa mid lamidaanu ku darsanaynaa, oo intaanu xeerkii wax ka bedelno ayaanu doorashooyinka midaynaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa muddaxileedka madaxweynaha. Wax la aqbalaya maaha, wax la aqbalayo taasi maaha. Dhan kasta markaynu ka eegno, qofka ibni aadanka waqti baa la siiyey, fursad baa la siiyey, dad baa kuu doortay, way ku sharfeen, way ku karaamiyey. Muddaxileed buu dastuurka ku siiyey, 5 sanno ahayd. Muddaxileedkaasi waxay ahayd si karti inaad u shaqayso dalka, wixii aad ka qaban karaysaan aad ka qabataan. Markaasaa laydin karaamayn lahaa, idinkoo sharafeed ka tegi lahaydeen. Markaa waxaanu leenahay, xeerarkii loo baahnaa laydinkama hayo. Goolihii buuq baad ku soo geliseen. Inan keliya 82-ka xildhibaano goolaha ka mid ahayd, inantiina wasla jiidheen. Sidaa markay tahay, dee sabab usii joogtaan ma jirtee, xeerkaana qabiyo kuma jirte e doorashooyinkii waa la qabanaya iyo ka diyaargarooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.